Xaafadda Siisii Raadeelka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa isugu yimid shacab kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaas, kuwaas oo si wada jir ah ugu oogay salaada Ciidulfidriga. Bulshada halkaasi ku sugneed ayaa isugu jirtay odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo muujiyey farxadda maalinta koowaad ee ciidda iyo siday ugu dabaaldegayaan munaasabadan qiimaha leh. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradkii, haweenkii goobta ka hadlay ayaa si wada jir ah isugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoona sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago dadka danyarta ah ee qaarkood ay saameeyeen abaaraha baahsan ee dalka, si loo muujiyo isku duubnida iyo isgargaaridda bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabadda koowaad waxaan soo dukannay faralka ciidulfitriga aan soo dukannay, Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaa noogu xigtay, waxaa noo yeeray ugaaskeenna, waana marti qaaday, halkaanuu noogu yeeray. Xafladdii gurigiisay ka dhacaysaa, halkaasaan isugu nimiday. Waa wixii qur'aana waa la akhriyey, wixii maaragtay hadalana waa la bilaabay. Waxaan leenahay wixii masaalixahan ku odayaasha dhaqanka 3 iyo 9 ka mid ahay anigu, waxaan leeyahay war masaalixada xaggeed ha la aado iyo quruxda iyo walaalnimada ha loo leexleexdo. Dhaqankuna ninba meelow kulahay, ninkii dhaqankiisa loogu tagaa warkayga ana iskale inuu yidhaahna waajib waay. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, ugaaskana kor Allah ka dhigo.
Maantay oo ah maalin farxadeed, maalin Ciidulfitri ah, waxaan salaada kula dukanay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degay, gaar ahaan degmada Dayniile, ugaaska guud ee beelweynta Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii iyo soonkii hadda maarata ninka hanaga aqbala ayaan leenahay. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto oon u ka diro fariimeyn inaan ka diraan rabaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa isugu nimiday barxad ka mida barxada Ilaahay oo ku taalo degmada Daynile, gaar ahaan Siisii Raadeerka. Waxaan ku oognay sunno sunnayaasha Ilaahay ka mida oo la yidhaha salaatul ciidulfitri ayaan ku oognay. Allah naga aqbalo. Waxaa kaloo sunno ahayd oon samaynay barxadaha in la isugu yimaado ayuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Haddii barxaddaasu aamin tahay oo wax dhibaataa ka imaanaynin, barxadda ayaa fadli badan. Barxaddina waa ku ognay, Ilahay hanaga aqbalo. Waxaa kaloo isu dardaarmay barxadda markaan joognay, haddana isu dardaarmaynaa muwaasaad wax la yidhaahdo, xiriirin dadka la xiriiriyo, masaakiinta wax la siiyo, agoonta wax la siiyo ayaan isu dardaaranay, haddana waa isu dardaarmaynaa.
Dhinac walba abaar iyo colaa ka jira, colka iyo abaarta dhinac walba wixii shidaa ka jira Allah ka muuse, waxay ku barwaaqoobaan ay ku faa'iidaan Allah u keeno. Ugaasnimada mid ay ku degaan oo ay isku raacaan ay ku nacfiyaan Allah uga dhigo, mid wanaagsan oo ayagu wax ku dheefaan Allah ka dhigo, mid shidaaho annaga dhib nugu Ilaahay kama dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna abaaraha haysa meel kastay joogtee, hadday miyi joogtee, hadday magaalo joogtee, abaarta Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado. Tolka abaartu hayso inay u istaagaan, abaaraa jirta meel kasta laga soo qaylihaa. Tolka dadka inkasta miyigaba ha u daraada iyo dhulka baadiyaha ay iska warqabaan, dadka tabaalacaysan laga warqabo, intii Ilahay wax u dhiibay iska warqabto. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabayha. Ilaah naga aqbalo iiddaan isugu imaanay, kuwa iiddan iiddada kale isugu yimaad Allah naga dhigo, kuwa gacmaha isqadan Allah naga dhigo.
Maanta tukanay, alxamdulilaah, annagoo ah gabdhihii 3 iyo 9 sabdii Faar Culus dal iyo dibi sidii aan u joogno. Maanta aan marti sharaf aan ka qadaynin guriga ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waa ugaaskeenii, ugaas kale ma jiro, asigaa ugaas noo ah. Alxamdulilaah, waa ugaaskeenii, waa ugaaskii beesha Mursade 3 iyo 9, ugaaskiisa gurigiisiyaa maanta joognaa.
Iid wanaagsan aa idin leenahay. Magacaygu waa Qamar Maxamuud. Maanta waxaan joognaa ugaaskeena beesha Karanle, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaanshe, Ugaas Farcade. Annagoo ah, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada amba hooyooyinka amba maxaa la yidhaahdaa oo beelweynta Karanle ah, khaasatan Mursade, waxaa hadda leeyahay iid wanaagsan mar kale.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.